Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Sool. Qodobada ugu waaweyn warkeena waxaa ka mid ah noqonaya Taliye Xijaar oo ku biiray dagaalka Laascaanood, hub iyo ciidanna ka dejiya Sool. Somaliland oo ka yaaban awoodda ciidanka daraawiishta SSC, Muuse Biixi oo askar reerkiisa isku soo reebay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Taliye Xijaar ayaa ku biiray dagaalka Laascaanood isagoo hub iyo ciidanna ka dejiyey xarunta gobolka Sool ee Laascaano. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa kasoo muuqday muuqaalo iyo sawiro laga soo qaaday magaalada Laascaano isagoo ku labisan tuutaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Taliye Xijaar ayaa ka mid ahaa wafdi saraakiil ciidan ah oo u dhashay beesha Dhulbaante oo gaaray magaalada Laascaanood. Xogta waxay sheegaysaa in isaga iyo taliyihii hore ee ciidanka badda Cabdixamiid Dirir labaduba ay gobolka Sool ka dejiyeen boqolaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo u dhashay beel ahaan Dhulbahante kana soo jeeda gobolada SSC. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed hore usoo maamulay Xijaar ayaa la sheegay in halkaas u tegey in uu cagta mariyo inta yar ee ka harsan ciidanka Muuse Biixi oo iyagu xasuuq iyo gumaad ku haya beesha isagoo kasoo jeeday ee Dhulbahante. Taliye Xijaar ku biiritaankiisa dagaalka Laascaano waa qayb ka mid ah gabagabada maamulka Muuse Biixi ee sii dhimanaya, iyo arrintan oo mar kale muujinaysa kacdoon Muuse Biixi uu ka muujinayo in ciidamo ka yimid Muqdisho dagaalka ay kusoo biireen. Sawirada laga soo qaaday furimaha dagaalka ayaa muujinaya Taliye Xijaar iyo Cabdixamiid Dirir oo ku labisan dariiska ciidamada booliiska Soomaaliya in ay hagayaan dagaalka, islamarkaana kulan ay la qaateen odayaasha dhaqanka SSC ee ku shirsan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa waxay qayb ka noqonaysaa gulufka dagaal ee jabhadda SNM ee looga ciribtirayo guud ahaan gobolada SSC. Taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya Xijaar ayaa la sheegay in gobolka Sool uu la tegey boqolaal baabuurka dagaalka ah iyo ciidamo aada u hubeysan, kuwaas oo la sheegay in laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagana dejiyey magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan ayaa sidoo kale waday rasaas aada u fara badan iyo hubka culus ee dagaalka, kuwaas oo loogu talagalay in furimaha yar ee ciidanka Somaliland kaga sugan yihiin gobolka Sool loogu ciribtiro. Cabdi Xasan Xijaar ku biiritaankiisa dagaalka Laascaano waa qayb ka mid ah soo afjaridda ciidamada SNM ee soo duulay, iyadoo tani walwal iyo cabsi weyn durba ay ku abuurtay maamulka Muuse Biixi oo qaylaan afka furtay, isagoo sheegay in taliyayaal ka yimid magaalada Muqdisho dagaalka Laascaano ay kusoo biireen. Hase yeeshee Muuse Biixi ma fahamsana in taliyayaasha uu ka hadlay ay yihiin kuwa u dhashay beesha Dhulbahante, awood iyo xaqan ay u leeyihiin in dadkooda iyo degaankooda ay difaacaan. Dagaalka Laascaano oo galay maalinkii 23aad oo xiriir ah ayay hadda u muuqataa in ay marayaan ciidanka SSC maalmihii gabagabada ee gumeysiga Muuse Biixi iyo in xornimadooda midnimada Soomaaliyeed ay qaataan kana soo horjeedaan kuwa Soomaali diidka ah ee duulaan ka soo qaaday magaalada Hargeysa ee gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Taliye Xijaar ayaa sidoo kale la filayaa in saacadaha soo aadan uu la hadlo warbaahinta, isagoo sharxi doona sababaha keentay ku biiritaankiisa dagaalka, isagoo soo noqday taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Balse arrintan waxaa loo sababeynayaa in dadkiisa iyo deegaankiisa uu la dareen yahay, maadaama Muuse Biixi isagoo waxba uusan la harin oo dadka deegaanka xasuuq iyo sidoo kale dagaal toos ah intaba uu isugu daray. Sidoo kale taliyihii hore ciidanka badda Cabdixamiid Dirir ayaa isaguna qayb ka ah wafdiga saraakiisha ciidan ee jooga magaalada Laascaano, kuwaas oo dagaalka adag kula jira maamulka Somaliland ee keligii taliska ah ee ku sugan gobolka Sool. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxaa iska bedeli doona dagaalka, balse waxay u muuqataa inay sii xoogeysanayso xiisadda magaalada Laascaano. Dhinaca kale, Somaliland ayaa ka yaaban awoodda ciidanka daraawiishta SSC, iyagoo jab xooganna gaarsiiyey dhowr meel oo laisku qabtay maanta kadib dagaal culus oo jilbaha laisku dhigtay oo ka dhacay bariga iyo galbeedka magaalada Laascaano. Ciidamada daraawiishta SSC ayaa gebi ahaan jaray waddadii halbowlaha ahayd ee ay ku safrayeen gurmadka iyo gaadiidkana usoo marayay ciidanka Muuse Biixi, taas oo ku beegan waddada aada Burco oo ka baxda Gambadha halka la yidhaahdo. Tani oo ku muujinaysa in go'doon ay ku jiraan ciidamada yar ee ku harsan weli furimaha dagaalka ee galbeedka iyo bariga magaalada Laascaano.
Daraawiishta SSC ayaa la soo baxay hub aad u culus, qoryo waaweyn, baabuurta dagaalka ee gaashaaman iyo sidoo kale madaafiic goobaha dagaalka loogu talagalay. Waxaana awooddan mar kale si weyn ula yaaba Muuse Biixi oo ku qilo dhaamiyey in beesha caalamka iyo waddamada dariska ay la soo gaaraan gurmad deg deg ah, maadaama halkaas ay kula dagaalamayaan argagixiso. Muuse Biixi Cabdi ayaa markan wajahaya fashil weyn kadib markii dhowr jeer uu kala hadlay, isaga oo sheegay in Laascaano uu kula dagaalamayo waxa uu u yara argagixiso. Haddana maanta wuxuu sheegayaa in halkaas laga difaacayo dadka deegaanka ee SSC dagaalka uu kula jiro. Uu sheegay inay ka difaacayaan wadamada Jabuuti iyo Itoobiya, isaga oo ka dalbaday in lasoo gaarsiiyo ciidamo aad u fara badan oo dagaalkaasi qayb ka noqda. Madaxweyne Biixi ayaa toddobaadkii hore amray in la qaado booliiskii magaalooyinka joogay, asluubtii xabsiyada waardiyeynayey iyo sidoo kale ciidamada keedka u qoran Somaliland, kuwaas oo la sheegay in iyaguna dagaalka ay ku biireen, qaybna ay ka yihiin xaaladda dagaal ee Laascaano ka taagan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn ugu taagaya marala ciidamada SSC ee xaqudirarka, kuwaas oo dadkooda iyo deegaankooda difaacanaya, wuxuuna markasta ay sheegayaa in halkaas uu kula dagaalamayo dad uu ku sheegay argixiso. Balse odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin Somaliland qudhooda kasoo jeeda ayaa sheegay in dadka dagaalamaya ay yihiin xaqudirar lasoo weeraray isna difaacaya. Hadda waxaa muuqanaysa in Muuse Biixi xitaa uusan heli karin gurmad uu gaarsiiyo meelaha dagaalku ka socdo, waxayna tani ku caawinaysaa ciidamada deegaanka inay cagta mariyaan tirada yar ee ciidamada ah ee weli ku harsan furimaha dagaalka ee galbeedka iyo bariga magaalada Laascaano ee xarunta gobolka ee Sool. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa askar reerkiisa isku soo reebay, isagoo inta kalena dabka ku shidaya. Madaxweynaha Somaliland ayaa si weyn loogu eedeeyey in askarta iyo saraakiisha u dhashay beeshiisa Sacad Muuse uu si weyn uga reebay dagaalka ayna joogaan hadda madaxtooyada iyo magaalada Hargeysa. Inta kale ee qabiilada Somaliland ee kasoo jeeda iyaguna dabka ku shubay. Hadalhayn iyo guux weyn oo u muuqata in folkaano kale ay ka qarxi doonto Hargeysa ayaa ka taagan halkaasi. Waxaana lasoo sheegayaa in Muuse Biixi dagaalka Laascaano beelaha uu si cadaalada ugu sameynin ciidanka, iyadoo dadka inta badan dhimanaya ama ku la-anaya dagaalka yihiin beelaha Garxajis iyo beelo kale oo Somaliland kasoo jeeda, iyadoo la sheegay in beesha Muuse Biixi uu kasoo jeedo dagaalka intooda badan aysan ku jirin marka laga reebo saraakiil tira yar oo ciidanka hogaaminaya, kuwaas oo kalsooni ahaan Muuse Biixi furimaha dagaalka uu geystay. Fashil weyn ayuu wajahaya oday Muuse oo ciidamadii reerkiisa Hargeysa ku reebay, kuwii kale ee beelaha kalena dagaalka Laascaano ku shubaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanna waxay sheegayaan in dagaalku weli uu sii socdo, islamarkaana xilli kasta xabaddu ay dhici karto, iyadoo Muuse Biixi lagu eedeeyey in uu weeraray xaruntii shirkadda korontada siinaysay magaalada iyo cisbitaalka guud ee Laascaano. Tani oo ku muujinaysa in gaboodfal iyo genocide weyn uu ka dhacay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Lama oga waxa ay ku dambeyn doonto Laascaano, balse beesha caalamka isha ay ku hayaan xaaladda deegaankaasi, iyadoo eedeyn culus loo jeedinayo Muuse Biixi iyo hoggaankiisa. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.